Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday war culus oo ku saabsan dayax gacmeedka laga tuuraya Soomaaliya, iyadoo dalalka reer galbeedku ay ka muujinayaan walaac xooggan iyo challenge lala galay xukuumadda Ankara. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddii aad ogeed shalay Maraykanku inuu beegsanayo muwaadiniinta Soomaalida, markan waxay u muuqanaysaa in muwaadiniinta Itoobiyaanka lagu daray midda Soomaalida. Xogayaha amniga gudaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey barnaamijka loo soo gaabiyo TPS oo Itoobiyaanka lagu caawi jiray, kaasoo markii hore loogu talagalay in lagu ilaaliyo muwaadiniinta Itoobiyaanka. Kadib markii dowladda Etoobiya shuruudihii loo dhigay ay buuxi weysay, waa lagala laabanaya. 60 maalmood ayaa la siiyey muwaadiniinta Itoobiyaanka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaa soo koobaya. Xildhibaan Gamadiid oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday laamaha amniga Soomaaliya wuxuu ku eedeynayaa in shaqadii loo diray mid ka duwan ay bilaabeen, xilli kooxda nabadiidku dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen, sida la sheegay, gobollada dhexe Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale gobolka Sanaag jabhad ayaa looga dhawaaqay, taasoo looga jawaabayo dilkii dhowaan lagu duqeeyey ninka lagu magacaabo ee Caaqil Cumar Cabdi oo lagu dilay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyadoo xukuumadda dana lagu sheegay in loo haystay dilka nabadoonkaas. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, waa 13-ka bisha 12aad 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoon.
Ku bilaabaynaa, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday go-aan culus oo lagu sheegay in la gebagabaynayo dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ee laga dhisayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay hadda ku jirto ee marxaladda dhismaha saldhiggeeda hawada sare ee Soomaaliya. Ee hoggaanka teknolojiyadda shirkadda Bayraktar, ee waa shirkadda Bayraq aba Bayraktar aan idhahde, ayaa waxay sheegtay in tani ay noqon doonto fursad cusub oo labada wadan u furaysa bog cusub oo ku saabsan teknolojiyadda cirka hawada sare, iyadoo dhul lagu qiyaasay ilaa 30 kilomitr inuu gaarayo isku wareeg ah ee la samay doono saldhigga dayax gacmeedka, dekadda cusub, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumo kaloo muhiim. Agaasimaha guud ayaa sheegay in saldhiggan ee si wada jira loo isticmaali doono shirkadaha waaweyn ee caalamka, kuwaas oo haatan qorsheynaya in gantaaladooda iyo aaladaha laga raro dayax gacmeedka lana gey doono gudaha Soomaaliya, lagana bilaabi doono halkaas in laga geno ama laga tuuro guud ahaanba. Turkigu wuxuu Soomaaliya ka dhisayaa garoon hawada sare oo ku yaala meel u dhow dhulbaraha. Haddii aad leedahay xeeb ku fidsan badweyn, waxaad samay kartaa meel laga markaasi gano dayax gacmeed, ayuu yidhi Bayraktar oo ka hadlay madasha Tech of Istanbul oo lagu sheegay in lagu soo bandhigayay ee nashqadaynta qorshaha. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay meesha ugu wanaagsan ee laga geni karo dayax gacmeed adduunka marka la qiimeeyo. Dunidana waxaa ka jira 12 goobood oo noocaas, mid kaliya ayaa haray, midka ugu wanaagsanna waa kan Soomaaliya ee laga hirgelinayo hadda. Dowladda Turkiga ayaana halkaas ka bilowday dhismahan, ayuu ku dhawaaqay agaasimo. Sidoo kale waxa uu sheegay in saldhigga hawada sare ee Soomaaliya cabirkiisu uu dhan yahay 30 lagu dhifto 30 kilomitr oo saldhigga hawada sare ah. Mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa inaan halkaas ka howlgelino, ayuu yiri, gantaaladeenna oo aan iskeen usoo saarnay. Ee si kastaba mashruucan ayaa loo arkaa mid horumar weyn u keeni kara iskaashiga Muqdisho Ankara, kana dhigaya Soomaaliya mid ka mid a dalalka Africa ee leh xarumaha ugu muhiimsan marka la qiimeeyo ee dagaalka dowladaha reer galbeedku ay kula jiraan markaasi Turkiga iyo arrimaha markaasi muhiimka ah marka la eego teknolojiyadda. Qodobkaas ayaana Ankara siinaya muhiimad gaar ah marka la eego fariintooda hadda. Waa hagaag.
Wararkeena kale aynu eegnay muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud war kaloo culus oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo go-aan ku saabsan ee shir wadatashi inuu isugu yeeri doono siyaasiyiinta Soomaalida, kaas ooy dabada ka riixayso beesha caalamka. Shirkan ayaa daba socda, sida la sheegay, shirkii dhowaan ku fashilmay ee magaalada ee Nairobi ee loogu talagala halkaas in lagu qabto, balse aan suuro gelin abaan dhaqan gelin guud ahaanba. Waa siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Waxaana qodobkaasi lagu xusay qodob suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu markaanu qaato kaalin kale oo beesha caalamku ay ku taageerayso. Wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Haddii madaxweynaha Maraykanka Trump uu markaan beegsanayo Soomaalida, waxaa waddanka labaad noqonaya Geeska Afrika Etoobiya leh. Xogayaha amniga gudaha Maraykanka ayaana ku dhawaaqay in la joojiyo barnaamijka ee kumeelgaarka ah ee TPS Itoobiyaanka lagu caawin jiray, kaasoo markii hore ee loo bixiyey si markaasi loogu ilaaliyo muwaadiniinta Etoobiya ee xaaladaha colaadeed, kuwa amni darre ku jiray, kana soo barakacay dalkooda. Waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid meel gaar ah ee loogu talagalay, islamarkaana Etoobiya aanay hadda buuxin shuruudihii khatarta amni horay loogu aqoonsaday. Sidaasi daraaddeed go-aanka lagu joojinayo uu yahay mid ay gaartay Maraykanku inuu la xisaabtamo dalalka gobolka, waa dalalka ee markaasi Geeska Afrika ama dalalka Afrikaan iraadi. Muwaadiniinta Etoobiya ee aan haysan sharciga ay ku joogaan dalka Maraykanka ayaa hadda waxaa la siiyey 60 maalmood gudahood si iskood inay dalka uga baxaan. Taas haddii la waa 13-ka bisha February ee sanadka soo socda, Maraykanku wuxuu xaq u leeyahay inuu qabto dhammaan dadkaas si dib loogu celiyo dalka Etoobiya guud ahaanba. Qodobkaas ayaa qodob culus marka la eego weeraradii Trump dhowaan uu ku qaaday Soomaalida, ayaana laga yaaba sidoo kale inuu ku qaado. Dhanka kale, waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa shaacisay liis ay ku qoran yihiin dad shisheeye oo galay dembiye culus, taasoo ka dhalatay tallaabooyinka maamulka Trump uu ku adkaynayo dadka soo galootiga. Liiskan ayaa lagu sheegay dembiilayaasha hadda ku jiraan gacanta hay-adda socdaalka iyo kastamka ee ICE, iyadoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal dembiye waaweyn oo kala duwan oo ka dhaca dalka Maraykanka. Warbixinta ayaa muujinaysa sawirada sideed nin oo Etoobiyaan ah iyo hal haweeney, waxaana la shaaciyey magacyadooda, dembiyada loo haysto, iyadoo sidoo kale la xusay gobolka ay ka yimaadeen ee gudaha Maraykanka. Etoobiyaankaas ayaa la sheegay dhammaan in laga saari doono dalka oo la masaafuri doono, waana dhacdo kaloo la yaab leh. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Ee xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa ku dhawaaqa go-aano culus oo uu ku doodayo dagaalka siyaasadda ee dowladda dhexda Soomaaliya ay kula jirto ee warbaahinta, shacabka iyo qodobo kaloo waaweyn. Muuqaalkan daawo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Jimco wanaagsan walaalayaal. Maanta waxaa isku kiini yeeray aniga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran. Isku yeeriddaanu waxay daaran tahay inaan shir jaraa'id ka qabanno oon ka hadalno arrimaha ugu dambeeyey, dhacdooyinka ugu dambeeyey caasimadda dalka iyo xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo iyo caburinta joogtada ah iyo xadgudubyada loo geysanaya warbaahinta. Ugu horreyn, marka koowaad, waxaan kaga mahadnaqaynaa haddaadu tihiin warbaahinta Soomaaliya ee madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Muqdisho, adkaysiga iyo dadaalka iyo dhabtabinta aad dhaawac, handadaad, ka qaadasho iyo boob hantidii iyo agabkay ku shaqaynayeen intaba. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay maraaxil kala duwan. 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay oo ay curatay Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya, waxay ku timid dad Soomaaliyeed oo u istaagay inaan xor ka noqonna gumaystayaashii na gumaysanayey ee Ingiriis iyo Talyaani. Waxaa u dhintay dhiig badan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, naftooda ay u hureen, wax kastaa loo mariyey. Taa iyada waxay dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Burburkii kadib 91-dii, 2000 oo ay dib u curatay Jamhuuriyadda saddexaadna, Iyaduna dadaal saaxiibo iyo dowlado walaalo ah iyo dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey sida tan kuma jiri karna yidhi ayaa 2 sano ku dhowaad waxay u fadhiyeen dalka dibaddiisa. Waxaa halkaa lagu soo yagleelay heshiis ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay dowladnimo, maadaama ay kala irdhoobeen, burbur iyo dagaal sokeeye uu dhacay, hannaan dowladeed oo ay ku heshiin karaan, qof walbana uu aamin ka yahay in dowladnimadaas lagu dulmiyo. Halkaa waxaa lagu soo yagleelay axdi qarameed hagayey hannaanka dowladnimo ee kumeel gaarka ayaan haysanay. Waxay soo socotaba 2012-kii waxaan yeelanay dastuur. Dastuurkeennaas ayaa dhammaan saldhig u ah hannaanka dowladeed ean haysanno ee federaalka. Dowladdaas iyada ah ee dastuurkaas saldhiggu u yahayna waxay qaybisay awoodaha iyo waajibaadka shaqo ayuu qaybiyey. Laanta fulintu waxay mas-uul ka tahay wax allaale wixii fulin ah oo baarlamaanka intay hor keensatay uu u meelmariyey. Waxaad ogsoon tihiin fulintu waxaa ugu sarreeya madaxweynuhu, waxaa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, laakiin fulintiisaa ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaruhu uu magacaabiyo xukuumaddiisu baarlamaanka waxay hor keeneen barnaamij xukuumadeed oo ay tahay 4ta sano oo mandatka dastuurka uu siiyey waxay qaban lahaayeen. Halkaas ayay ku soo bandhigeen. Wixii ay soo bandhigeenna oo iyadoo qoran meel kasta ay taallana wax laga fuliya haba yaraatee maysan jirin. Waxaa kaloo jira hay-addii baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dalkeenna, maadaama dalkeenna parliamentarian uu yahay, oo iska leh korjoogtaynta dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, maadaama ayagu ay yihiin wakiiladii shacabka. Meeshaa laga saaray, sida looga saaray waan dul istaagi doonaa. Waxaa jira oo dastuurkeenna uu tilmaamayaa hay-addii garsoorka oo inay madax bannaan tahay, ka madax bannaan tahay siyaasad iyo fulin iyo ciidan intaba uu dastuurka dhigayo. Ayadana madax bannaan inaysan jirin, dhammaystirneen iyo sida u shaqaynaysa intaba waa wada ogsoonna, walaalayaal. Marka shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladdu waxaa ka haray 4 bilood iyo maalmo ayaa ka haray. Weli ma dhicin tan iyo 2000 markii jamhuuriyadda saddexaad la aas-aasay, iyadoo 4 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay halka la joogo, halka laga aadi lahaa iyadoo aysan caddayn, weli tan ka hor ma aysan dhicin. Waxaa jirta baqdimo badan oo dadka Soomaaliya u diirnaxaya oo soomaalinimada iyo dowladnimada ay ku weyn tahay inay u dhintaana diyaar ku ah inay taagan yihiin sida hadda ay tahay, iyadoo madaxweynihii 4 bilood ay u dhiman tahay, iyadoo hay-adihii baarlamaanka oo 14-kii Abril 2022 la dhaariyay ay u dhiman tahay 3 bilood, iyadoo dowlad goboleedyadii intooda badan inta hadda xukuumadda la joogtahay ay dhowr sano ka hor mudxuleedkooda uu dhammaaday. Sida tan haddii lagu gaaro May 2026 15-keeda la dhaafo, maxaa dhici kara? Dadkii ayagoon haysanin amni, ayagoon haysanin nolol, ayagoon haysanin xorriyad, ayagooda aragteen hantidii ummadda ka dhexaysay dadkii danyar tahay ee deganaa dhulkii danta guud loogu awood sheegta hanaanka dowladnimadii iyo hay-adihii amniga amnigooda sugaayey, ayagoo hataa agabkoodii qaata aan la dhihin, katarabiil la wada mariyey, geedaha hoostooda ay daadsan yihiin. Markii wakhtigaa la gaaro, waxaa baqdin badan ay ka jirtaa runtii in jamhuuriyadda saddexaad halkaas ay ku soo afmeerato. Ilaahayna kama dhigo. Markay halkaa joogto, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyadaa saaran. Dadkii shalay gumaysiga la dariiray ee xorriyad waa inaan qaadannaa, calan waa inaan yeelannaa yidhi, waxay ahaayeen awowayaasheen, wayna soo gaarsiiyeen dal la yaqaan oo xuduud lahaanuna. Waxaa noogala baahan yahay maanta bilow fiican ayay Soomaaliya joogtaa inaysan naga burburin. Qof kastoo dameerkiisu uu nool yahayna ugu istaago nimankan xukunka jooga ee, maxaanku idhahday, rabitaankooda guracan uu madax maray ee wixii ummadda heshiiska ay ku ahayd ee dastuur iyo shuruuc meel iska dhigay, in gacmaha aan iska qabanno oo aan meel ugu soo wada jeesano. Waad ku mahadsantihiin idinkuna adkaysigaas iyo dhabtabinta aad waayadanba wadeen. Waxaan rabaa marka inaan si dhab u dul istaago. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, Asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asagoo libasan soo istaagay, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay-addii booliska aheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladda uu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan, lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qofoo doora gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana la cafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay, Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Ilaahay idinkii annaga ka baarlamaan ahaana dastuurka ayaa wuxuu tilmaamay cutubka koowaad, qodobka 18aad, qodobka 10aad, qodobka 20aad, 21aad, dhammaan karaamada aadanaha, xorriyadul qowlka, maxaan ku rahdaay, hanti qofka uu leeyahay inaan lagu xadgudbi karin, dhammaan qodobkaas taabanayo. 21kii bishii dhammaatay xaafadda Tokyo Yaaqshiid, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda in la dumiye la rabay, wiil yaroo dhalinyaro ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu dilay, wariyaashii tabinaayey oo ay ka mid tahayd Himilo, in intii la qabto la jir dilo, la xiro, 4 maalmood xabsi saldhig guri lagu hayo, iyadoo dastuurka uu qabo 48 saacadood ka badan inaan saldhig qof lagu hayn karin. Kadibna jirdilka sidii loogu wada 4ta maalmood la lahaa ma ka tanasulaya tabinta wararka dadka masaakiinta aan bara kicinayna, warkaad ka sheegaysa ma daafaysin lahaa. Waan la soconnay, waana ogeynay. Macalimaadii waxaan u sheegaynaa haddana sharci meel ay kaga qoran tahay ma jirto hanti shaksi ama gruub ama shirkad ay leedahay in intaad iska qaadato guri aad dhigato oo gurigaaga kuu yaalliin. Waxaan ogsoonnahay tiifiyada noocaa lagu sameeyey inay warqad dacwo u qorteen maxkamadda ciidamada qalabka sida, saldhiggii taliyihii saldhigga loo qoray, taliyihii saldhiggana uu yidhi shaqadaa waxaa ii diray taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, asigaana iga qaatay qalabkii, asigoo tii haysta oo bishii Nofembar taa sameeyey, in shalay 19 wariyey dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaaladan la tabin waayey ee meeshii lagu bixinayey ka dhacay iyo kuwii kale, maxaan ku idhahday, daafaha magaalada ka dhacay, ma sheegi kartaan tabinta ay sameeyeen ama ay isku dayeen darteed 19 wariye loo xiray, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku idhahday, gabadha walaasheen wariye lagu jirdilay Iqra, oo ay ka mid aheeday TV-gii mar kale Himilo, in haddana laga, maxaan ku rahdaye, lagu xiray mar kale isla arrinka asiga ah, qalabkoodii oo maqan haddana mid kale haddana laga qaatay. Insha Allahu tacaala baarlamaanaanu nahay, dalka dastuurka hadda way laaleen qolada hadda joogay say ay iyagu aaminsan yihiin, laakiin ma laali karaan. Dastuurku waa shaqaynayaa. Ilahay idinkii waxaan ballan qaadaynaa inuu dastuurka shaqeeyo, xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo xaquuqda xorriyatul qowlka ee warbaahintaas inay shaqaysta ahaydna xaydaamkeeday kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taas marka halkaas ugu gudbo, waxaa jira oon wada ogsoonnahay markii marxaladda noocan la soo gaaro oo qorshaha uu ka lumo, maxaan ku rahdaa, kuwa dowladda maanta hogaaminaya ee madaxda qaranka ay helaan saraakiil macaash doon ah ee aan haba yaraatee wax shuruuca iyo wax tababara iyo wax aqoon aan u lahayn mas-uuliyadda ummadda ay u hayaan, markay dhaqanka noocaan sameeyaan maxaa loo baahan yahay?
Muuqaalkaas waa xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kana tirsan xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo warbaahinta kula hadlay guriga Sheekh Shariif, isagoo ku nuuxnuuxsaday ereyada aad maqasheen. Dhinaca gobolka Sanaag waxaa looga dhawaaqay ciidamo hubaysan oo loogu hanjabayo Puntland kadib dilkii nabadoon aba Caaqil Cumar ee Cabdulaahi oo dhowaan lagu dilay Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Muuqaalkan daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, Oo la dhashay caaqilkii bishii sagaalaad 13-keedii lagu dilay deegaanka Jincaanyo. Baan rabnay aan ka hadalno. In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugeynay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugeynay dowladda Puntland uu sarreeyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wax jawaaba ma helin. Waxaan u malanayaa muddo 2 cisho ka hora baa Badhan saxaafad lagu qabtay. Waxaa la yidhi waraaq baa waxaa laga keenay Puntland, Garoowe. Waraaqdaas anugu garan maayo meel laga keenay. Puntland wixii ka soo baxa waa la yaqaanaa, dhulka lagu baahiyo iyo cidda ka hadasha oo warbaafin bay leedahay. Intaa midna kama uusan hadlin. Wiil dhibana ah oo caaqilku awowo u yahay oo Cali Xuseen Soomaali la yidhaahdo baa arrinkaa ka hadlay. Cali waa dhibanuhu ka mid yahay dadka caaqilku uu ka maqan yahay buu Cali ka mid yahay. Ma garan karo qaabka uga hadleen. Annagu waxaan sugaynay jawaab, baaqyo badanna waa dirnay. Waxaanu u dirnay maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo. Waxaana ku tuhmaynaa waxaa weeye maamulka Puntland iyo cidda haysato oo hadda hoggaanka u ah. Jawaabtii 3 bilood bay maraysaa, wax jawaaba noloma soo celin. Qolyihii aanu jawaabta ka sugeynay iyo qolyihii ka doonayeyba waxa la yidhahdo ila meerayso baa lagu jiraa. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay cid aan wax ka sugayno iyo cid aan wax ka dhowraynaa ma jirto. Cid baanu ku tuhinnay, ciddii garbixiye waa noqon weyday, waa ka hadli weyday. Annagu iyagaan ka doonaynaa. Dadkuna waa qabaa'il weeye, dadkuna waa qabaa'il, waana las yaqaanaa. Mar haddii jawaabna la bixin waayey, ciddii wax doonaysana iyagii ay waraaq meelay ka keeneen ay akhriyayaan oo leeyihiin maamul Puntlandaa soo qoray, annagu ma garan karno. Marka hadalkan waxaan kusoo gebagabeynayaa ciddaanu u doonan lahayn caaqilka dhiiggiisii iyo cidduu ku maqan yahay waxa weeye waa qoyska maamulka Puntland haysta. Horena waa ugu tuhmanay. Haddii aanu gadaal nidhi war nooga jawaaba, waa idin tuhunina, jawaab kama aanan helin. Qoladii odhan lahaydna iyagii baaba intay waraaq soo qaateen Badhan ku akhrisanaya, iyagoo dhibana ah, iyagii baa isku jawaabaya. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta laga bilaabo wax odaya la yidhaahdo aan sugaynaa baan jirin, cid kale oo aan u daba fadhiisanaynaan jirin. Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii birina kala siiso baanu leenahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Anuu hadalka badin maya, saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxay mid waa dilkii caaqilka adeerkay. Anigu waa Fahad Xamse Dheere. Odayaasha Baran ka hadlay, annagoo hadalkooda mid aan suganay iyo mid aan u fadhina ma ahayn. Puntlandna naguma matalaan. Nimanka Warsangeli oo Puntland ku jira, cidda doonaan ha noqdeen, oo aaminsan dilkii caaqilka saasaa looga horta saa looga harmayo. War cad iyo wax aan ku qalacnana kamaysan hadlin. Waxaana u sheegayaa warkooda inuusan aanna ku qancin. Ciddii dishana annagu waa garanana. Cid dambe aan gorgorta kala gallana ma jidho. Wixii hadhowta cawaaqib xumo ka dhashana, dee cidda mas-uulka ah, ama odayaal ha noqdeen ama maamul ha noqdeen, iyagaa dhib eedeeda qaadaya.
Waa hagaag. Waa walaalka la dhashay Caaqil Cumar oo warbaahinta kula hadlay gobolka Sanaag, isagoo ka dalbaday ee fariimo kala duwan oo u diray dhinacyo kala duwan oo muhiim. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga muuqaalkan muuqaalka xiga ayaadna uga boga doontaa. Nabadgelyo.